Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waxaan Tirsiid Xuseen, waxaan kugu soo dhaweynaya xarunta Baafo. Sida caadiga, shirkadaha badeecooyinka ganacsado waxay u baahanayaan sanadkii markay ugu yartahay hal mar in badeecooyinka u yaal ay soo tiriyaan intaynay xisaabaadka sanadlaha aysan xirin, sababtoo waxaa dhici karta marka qaarkood badeecooyinka qaar in la waayo, qaarna inay soo baxaana laga yaabaa. Marka waxaa loo baahanayaa wixii dukaanka yaalay badeeco amba baqaarka ku jira amba baqaarada in lasoo tiriyo si loo ogaado in ay wax lumeen iyo in wax zaa'id ah uu jiro. Waxaan rabaa marka muuqaalkan inaan kugu tuso qaabkii aan u samayn lahayn inventory adjustmentiga anagoo isticmaalayna barnaamijkan Odooga. Waxaa imaanayaa appka loo yaqaano inventory, kadibna waxaa imaanayaa product. Product ayaan usoo gudbayaa. Waxaa rabaa badeecada aan raba inaan tiriyo inaan ku tuso. Badeecadan waxaa loo yaqaano Nokia 3310. Hal mar ayaan ku dhifanayaa. Qaybtan kore on hand unitka hadaa fiirisid, laba xabo ayaa dukaanka inoo yaalo. Calaa xabad wuxuu ku fadhiyaa $20 ayuu nagu fadhiyaa. Waa costkiisa caadiga ama original cost wax loo yaqaano. Aniga waxaan ka dhigi doonaa hal xaba in la waayo. Marka hal xaba haddii la waayo, means $20 inay meesha ka bixi doonto. Normal markii badeeco la waayo, amba hal laxado amba si kale ha ku dhacda in la waayo oo dukaanka amba baqaarkii laga waayo, waxay noqonaysaa markii qarash. Marka waxay kasoo muuqan doontaa haddii aan imaada appkii accountingka, kadibna reports aan imaada, profit and losskeyga ayuu kasoo muuqanayaa. Weliba qeybtan expenseyada ayuu imaan doonaa, cost of goods soldka hoostiisa ayuu imaan doonaa. Akoon loo yaqaano inventory adjustment ayaa kusoo dhici doontaa 20-kaas dollar ee la weysan yahay amba halkaas mobile ee la waayey lacagta uu ku fadhiyey. Meeshan ayay kasoo muuqan doontaa bacdamaa la waayey. Qarash ayuu iska noqon doonaa, net income-kana wuu yaray doonaa. Bal waxaan kusoo laabanayaa appkii inventoryga. Intaa wax ka dambeeyana waxaan imaanayaa, meelo badanaa ka samayn kartaa. Bal waxaan imaanayaa operations. Intaa wax ka dambeeyana waxaan soo gudbayaa amarkaana ku qoran yahay physical inventory. Kaas ayaan hal mar taabanaya. Badeecadan raadi doonaa. Badeecada qaybtan koraan ku qorayaa Nokia. Dabcan hore kasoo qaban doonaa, warehouse amba dukaanka ayuu yaalaa. Laba xaba ayaa taalo. Waxaa la soo tiriyey, inta ayaan ku qori doonaa in hal xabo uu yaalo. Taas micnaheedu waxay noqonaysaa hal xaba ayaa la weysan yahay. Difference wuxuu noqonayaa hal xabo oo la weysan yahay. Sida caadiga, sanadka xisaabta markii la xiraaya ayaa la sameeyaa tirinta. Marka waxaan taabanayaa, dabcan apply ayaan taabanayaa. Inta wax ka dambeeyana waxaan taabanayaa products, kadibna products ayaan usoo gudbayaa. Nokia haddii aan hal mar gujiyo, hadda hal xaba ayaa noo yaal, halkii kale waa la waayo. In laxadaa laga yaaba amba si kale wax ku dhacay amba uu halaabay amba la tuuray, wixii ahaataba. Waxaan kasoo baxayaa inventoryga, kadibna waxaan usoo gudbayaa appkii accountingka. Reports ayaa imaanaya, profit and losska ayaan usoo gudbayaa. Qaybtan hoose waxaa kasoo muuqanaya account loo yaqaano inventory adjustment. 20-kii dollar ee halkii mobile ee aan weynay oo dukaankii laga waayey qarash ayuu noqonayaa. Marka 20 ayuu ku fadhiyey halkii xabo. Marka si toose wuxuu imaanaya akoonka loo yaqaano inventory adjustment. Net income-ka ayuu yaray doonaa, wuxuu iska noqonayaa qarash. Badeecadii la waayey dabcan waa qarashay noqonaysaa. Marka qarashkaas ayuu noqon doonaa haddii la yidhahdo. Barnaamijkan Odoogu waa barnaamij aad u ballaaran, loogu talagalay ganacsi walba in loo isticmaalo. Haddii ganacsi aad leedahay, nuucu raba ahaado, maqaayad, hotel, coffee shop, supermarket, spare parts, ganacsi caadi, badeecooyinka ganacsado, warshad, dukaamo, waxaa rabtid lahaw, barnaamijkan wuxuu noqonayaa barnaamijkaaga, sababtoo ah wuxuuna ku shaqeynayaa nidaam online. Meesha aad joogtid caalamkana waa kala socon kartaa xisaabtaadii, ganacsigaaga, dhaqdhaqaaqaaga iyo weliba shirkadda qaabkay u shaqeynayso. Meel walbana waa lagu isticmaali karaa, computer, tablet, mobilkaaga, waxaaga dhan oo kugu shaqeynaya. Waa barnaamij aad u fiican. Haddii aad danaynaysid, waxaa nagala soo hadlaysaa taleefanka qaybta hoose ee shaashadda kaaga muuqanayo. Barnaamij ahaan u bixinoonaa, ganacsiyadan siinoonaa. Marka koletaba barnaamijkii faahfaahintiisa intaan waxay ka dheere waa kusii doonaa haddii la ihahdo, markii aad nala soo xiriirtid amba balan aan ku qabano xaruntaa noogu maadid. Aad iyo aad aa umahadsantahay.